Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sleep deprivation, dadka reasonka iyo marmarsinyaha ka dhigta "Waan hurdo yarahay, 2 saacadood baa igu filan, saacad iyo badh haddaan seexdo waa enough, aniga dhinacayga si wacan baan u seexdaa 3 saacadood", dadka waxaa isku qafula khataraha caafimaad ee ku soo food kale iyo waxaasi inay yihiin wax aada iyo aada u halis badan baynu muuqaalka ku tilmaamaynaa. Dadka hurdadu ay ku yar tahay ee 4 saacadood seexda, 3 saacadood seexda, xataa dadka 5 saacadood seexda habeen kasta, 5 saacadood ayaan xataa heshiis lagu ahayn. Dadka 4 saacadood seexda habeenkii idhahda "Way nagu filantay", dadka 3 saacadood seexda habeenkii idhahda "Way nagu filantay", waxaa kugu soo socota khatar aada u weyn. Hurdadaada inaad kobciso, aad saru qaaddo weeyaad gaadhsiisa 6 saacadood ugu yaraan, 5 saacadood markaad ugu yartay, 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood inaad gaadhsiisa hurdadaada weeye. Haddaba haddaad waxaanaad iskaba dhaadhicisay oo adiga oo sleep deprivation ku jira aada iska dhaadhicisay inay hurdadaadu ay ku qanacsan tahay 3 saacadood aad ku dharagto, maxaa kugu dhacaya? Kuwan baa kugu dhacaya. Waxaa kugu dhacaya jidh ahaan inaad gabowdo oo systemkii jidhkaagu inuu hoos u dhaco shaqadiisu oo adigoo dhallinyara aad gabowdo. Waxaa kaloo kugu dhacaya inaad mentally aada u gabowdo, maskax ahaana inaad u gabowdo, oo xusuustaadu ay daciifto, oo shaqada maskaxaadu ay daciifto, oo dhugashadaadu ay daciifto, oo inaad inta badan aada wax memorize garayso iyo inaad markaas aada wax xifdido ay hoos u dhacaan. Xifdigaaga iyo dhugashadaada wuxuuba ay hoos u dhacaan. Waxaa kaloo kugu dhacaya oo aydan isba gafaynin xanuunada indhaha ku dhaca, gaar ahaan araggaaga indhuhu inuu qaab dabeeciya u daciifo, oo araggaagii adigoon gaadhinba xilligii agekii ama da-dii 50-eeyaha, 80-eeyaha, 70-eeyaha, 60-eeyaha, meelaha aadaan gaadhin in araggaagii uu daciifo, iyadoo weliba xanuuno marka lagaa baadhan aan lagaa helayn, oo araggaagii minus fara badan ishaada u galo oo ay ku timaado. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Hurdada ugu yaraan 6 ama 5 saacadood habeenkii waa inaad seexataa. 5 saacadood haddaa habeenkii seexato, maalintii waxaa lagaaga baahan yahay saacad inaad ku xaddo, ama markaas ugu yaraan saacad iyo bar maalintii inaad seexato. Waa haddaad habeenkii 5 saacadood seexatay. Haddii 6 saacadood ama 7 saacadood seexatay, haa, markaa waa ku filantay taasi. Hurdada way igu yar tahay, waanan ka dharkaa, dadka iska dhaadhiciya halis caafimaad oo aada u weyn baa kusoo socoto. Saddexdaa aynu tilmaamnaya: jidh ahaan inaad gabowdo, maskax ahaan iyo indhahaagu inay araggoodu ay daciifaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.